Wixii ka dhacay, muxuu ahaa, guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale shalay wixii ka dhacay. Dhacdadaasu runtii shalay keliya ma dhicin. Waxaad la socotaan 17-kiina dhacdo kala dhacday. Haddaan gadaal ugu laabto, waddanka aan hadda joogno runtii wuxuu ka yimid meel fog. Waxaad la socotaan dowladdii naga burburtay waayaheedii dambe in saraakiishu, ciidamadu, taliyaashu ay gacmahooda ku wateen maxkamaddii, taasoo dadka shacabka argagax badan gelinaysay, mas-uuliyadda dowladdana samtan argagax gelinaysay, oo laga yaabo nin taliyaa intuu, muxuu ahaa, markii jabaduhu kaceen xoog fara badan isticmaalo, inaysan dhicin wax sharciya iyo wax nidaama ee qabanaya inaysan jirin. Taas waxay keentay dadkii inay sharciga ka shaki, inay, muxuu ahaa, ayaga iyo dowladda shaki soo kala dhex galo, dadkiina ay, muxuu ahaa, ay u gudbaan inay qoryo qaataan oo jabhada iyo meesha ka dilaaco, dowladdanada qaaliga lagu aheedna ay meeshaas ka baxdo. Waxaa la gala waqti adag oo, muxuu ahaa, ninka qoryaha badano ama ciidamada badan haysta uu madax dalka ka ahaa jiray uu rabo inuu dalka madax ka noqdo. Dadka Soomaaliyeed way aqbali waayeen taas. Maanta waxaan joognaa in maxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii aan bistoolad yeelan inuu intii la doorto dalkan madaxweyne ka yahay, nimanka ciidamada faraha badan haysan jirana aysan wax maxaa, muxuu ahaa, mansaba aysan ku helin qoragii iyo awooddaas. 27 sano ka bacdi in ciidamadii iyo, muxuu ahaa, shacabku kala shakiyaan, in saraakiishu haddana ay sharciga gacanta ku qaataan, wax maxkamadu qabanaysa aysan jirin, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Madaxweynuhu shalay wixii dhacay aad buu uga hadlay, ra-iisul wasaaruhu wuu ka hadlay, dad saraakiila waa loo xiray. Laakiin waxaan rabaa, waxaan soo jeedi lahaa inaysan ku fillaanayn dadaa loo xiray, ee meesha aan rabno ay tahay in maxkamad cadaalada lasoo saaro ciddii ka dambaysay sababta gurigaas loo weeraray. Shalay anigu waxaan tegey, markii dhacdo tagtay, waxaan tegey meeshaas, dadkiiyo waxaan tegey runtii aad u argagaxsan oo shacabkii oo dhan meesha dad fara badanaa yimid. Cidda ku weydiinaysa ugu horreyda waxay ku weydiinaysaa yaa haddana ku xigoo la geli doonaa oo, muxuu ahaa, senator iyo xildhibaan. Halkaa marka shacabka in kalsoonida dib loogu celiyo. Ee dhacdadii hore dhacday si ilbaxnimaha laysku dacweeyaa, in Soomaaliya sharcigu shaqeeyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Ma Cabdiraxmaan Shukuur la dacweeyo, maxkamaddu sii dayso, haddana racfaan laga qaato, lees celceliyo, lees dacweeyo, arma wax buu helayaa ama waxbuu weynaa. Taas waa sharci ilbaxnimo oo loo baahanya. Laakiin waxa ayaan daraa inaan dhacdadii dhacday iyo saraakiishii meeshaa falka geysatay iyo dadkii la xasuuqay inaan hal qof loo qaban. Waxay sahashay haddana in guri Cabdi Xasan Cawaale la galo, waxay haddana sahlay in beri haddana guri kale la galo. Waa in qofta dambiilaha, haddii saraakiishu saan ku hore u yidhi aan sharci qabanayo xakamayna aysa qabin, waxaa qasbaysa in adigu madaxda xataa inay saraakiil ee ciidamada ka baqdo marka.
Oo door wanaagsan ka qaatay inay dhibaatadii aysan kicin, waayo hadduusan dhibaatada uusan hortegin maanta dhib intaas ka badan baa jiri lahaa. Saas darteed marka senatarka waxaan aada ugu mahad celinayaa doorkii wanaagsanaayo uu ka qaatay in dadkii soo ka carooday dhibaatada siduu u xasiliyey. Waxaan xukuumadda markaan leeyahay, madaxweynuhu wuu ka hadlay arrintaa, inuu ka xun yahay wuu sheegay. Taliyii ciidanka waa yimid, waa ciidan baa la qabtaa la yiri arrinta wixii sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda arrintaas ama ha la xira ama yaan la xirin, qofku waa inuu maraa maxkamad. Haddaysan maxkamad marin laguma qanci karo. Garsoorka waa in loo gudbiyaa wixii dhibaatadaas geystayna, maaragtay, aan looga harin. Fal baa dhacay, action baa la qaaday. Actionkii waxyaalaha dowladda ku naqaana waxaa ka mid ah markii actionka la qaaday kadib sheekadu way qabowdaa. Arrin socoto waxaa fiican dhibaatada haddaan la helin qofkii geysta aan ciqaabteeda uusan marin, qofkiina lama qancin, dhibaatadiina lagama hortegin. Si looga hortago waa in la helaa dhibaatada meeshay ka timid iyo resultigeeda.
Waan uga xunnahay senatarka Cabdi Cawaale Qaybdiid oo gurigiisa falka loo geystay, aad baan uga xunnahay.
Dadkii raacay baan ahaa. Markii loo soo sheegayna shir baynu ku jirra, waanu wada joognay. Horta aad baan uga xunnahay, walaalayaal. Horta waxyaalo badan in la iska indhatiro aad bay xun tahay. Waddankan Imaaraad ma xukumo. Maxaa la yidhaahdaa, niman Carab oo Imaaraadana hub inooma soo qaadan. Askarta Imaaraadkana waxaa loo tababaray Soomaaliya, waa ciidamo Soomaali loo tababaray oo sidaan maqlay 1600 ah. Ciidamadaas Soomaaliduna waxay ka amar qaataan waa Soomaaliya, waa taliyaha xoogga dalka. Marka waxba iyo waxyaalo badan yaan la iska indhatirin, waa in lasoo qabtaa. Meeshan waad ujeediin, waa dad dan gaara wataa, raba dowladda iyo inay xildhibaanada, inay dadka iska hor keenaan. Marka dadka raba in la iska hor keeno waa in lasoo qabtaa. Ciidamada laftigooda oo masaakiinta oo dhallinyaradaana amar bay ku socdaan. Had iyo jeerka wax ku dhacaan waa ciidanka, waa miskiinka askariga looma ooyaanka ah. Markee dadka dad baa ka dambeeyey. Askarigan intuu iska soo baxay oo xeradiisa ka soo baxay guri iskama weerarayo. Askari innaga waynala joogtaa, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday Imaaraad yihiin iyo hadday boolis iyo hadday military yihiin, jananay ka amar qaataan. Janankii marka ama taliyihii amarka siiyey baa la rabaa in maxkamad la soo saaro. Sabab waxay tiraa qeyrkii loo xiro soo qoyso. Haddaan kuwaa waxba la qaban, guddoomiyayaasha laga bilaabaya, sanataradaa ku xiga, xildhibaanadaa ku xiga, xabad xabad baa laydinla baxaya.
Waxaan aada uga xunnahay shalay dhacdadii ku dhacday Senator Cabdi Qaybdiid oo ahayd fal aanan ku fiicnayn dadka mas-uuliyiinta ah, taasoo sabab u ah kala amar qaadasho la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta ka jirta ciidamada gudahooda. Waxaan leenahay arrintaas in la baaraa si deg deg ah. Waxaan senatarada ka codsanayaa iyo guddoonka in loo yeero saraakiisha ciidamada amniga iyo wasiirka amniga inta ay khusayso o dhan, in la yidhaahdo aqalka ay hor yimaadaan, waraysi lagala yeesho sababtaasi ay u dhacday. Waxaa kaloo jiray maalin hore ciidamo kale oo xildhibaano lagu soo eedeeyay inay dambiilayaal yihiin. Ayaamahan dambe waxaa socota in xildhibaanada, dadka mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada si aan caadi ahayn xaaladooda kulley si gaar ah loo adeegsanayo. Arrintaa marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inay jawaab cad ka soo bixiso.
Waxaan cambaareynayna falkii shalay ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, runtiina u ekaa weysha qowrac dibigu ha ku quustay. Waxaan rabnaa falkaas, sida senataradii ugu horreeyana u yidhaahdeen, sida hadda loo xirxiray ama tallaabada ay qaaday xukuumadda annagoo uga mahad celinayna, haddana waa in baaritaankaas baaritaan dhab ah uu noqdo. Cid alle ciddii ka dambeysay falkaasna maxay ahayd maxkamad la soo taaga sida ugu dhaqsaha badan. Annagu waxaan nahay, muxuu ahaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sanadkan hadda, muxuu ahaa, 2017-ka u hana qaaday ama bedeshay dowladdii ka horreysay. Waxaa la rabaa marka haddaan dowlad annagii nahay oo aan waxa aan sheeganayna ama aan ku fadhina ay tahay dowlad, inaan u dhaqana sidii dowlad ay ahayd. Waxaa soo baxay maalmahan, sidii senatarada iga horreeyay u sheegeen, gurigaa la galay, habeenimaa la weeraray, 6 saaco habeennimo. Laguma weerarin si sharci ah, sifo sharci ah laguma weerarin, qoraal muxuu ahaa ka soo baxay maxkamad laguma weerarin. Shalay haddana tii dhacday, dad baa la laayay masaakiin oo wiilaleeda oo askara, maxay ahayd, iyagana si muxuu ahaa fiican dhaqankaas uma dhicin, loogamana jawaabin. Hadda shalay haddana waxaa dhacday in Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, annagoo halkan shir ku jirna aqalka, la yidhahdo gurigaagii waa la weeraray oo ciidamo dowladdaa weeraray. Waxaa la rabaa, senatarow, runta in laysku sheego. Annaga waxaan deganahay gobol ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, weliba ah magaalo madaxdii dalka ee Muqdisho. Magaalo madaxdu waxay leedahay gubernatoore, waxay leedahay 17 degmo oo guddoomiyaal degmaa jooga, taliyaal nabad sugid baa jooga degmooyinka, taliyaal saldhig baa jooga. Haddaan nidaamkii dawliga ahaa aanan annagu sida uu ahaa uu loogu dhaqmin, cid noo abuuraysaa ma jirto. Shalay waxaan meesha ugu tagnay markaan guriga tagnay guddoomiyihii degmada Hodan oo falku uu ka dhacay. War guddoomiye, arrintan Warba umaan ahayn buu yidhi, xabadahan kusoo baxnay. Taliyihii saldhigga degmada haddana aragnay, sidii oo kale u yidhi. Taliyihii qaybta biliiska gobolkaa yimid, sidii oo kale u yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, marka dowladnimada aan sheeganayno maxay tahay? Waa dowlad, waa dowladda shaqadeeda u kala saaranta, u kala qorshaysanta, waa dowlad awooddeedu gacanta ugu jirto, waa dowlad og falka la fulinayo, la og yahay waxa uu yahay, waa dowlad mas-uuliyadda falka ay fulinayso qaadanayso. Ma ahan iska dhaqaaq. Ciidan Imaaraad baa waran. Ciidan Imaaraad muxuu yahay? Imaaraadku ma noo tababareen ciidanka mase ayakaa iskale? Ayaga miyaa leh oo nagu dhex leh ciidan, mase waa noo tababareen oo ciidanka Imaaraadku noo tababaray oo Turkigu noo tababaray oo maxay cid walba noo tababartay kamid yihiin? Arrintan arrin waxa waaye dabagal u baahan.
Iyo ku-xigeenadiisa, habdhowrayaasha iyo dhammaan baarlamaanka aqalka sare, waa islaamayaa. Marka hore, siday iga senatarada iga horreeyeen, waxaan cambaaraynayaa falkii ka dhacay shalayto oo taariikhdu ay 30-ka bisha 12aad guriga Senator Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Falkii loo geysto horta marka hore aad baan u cambaaraynayaa, anoo la qaba senatarada iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan halkaan mahad uga celiyo deganaashihii iyo kalsoonidii iyo dejintii uu muujiyey generaalka, oo ah generaal horay mataqaanaa senatoorka, laakiin annagu sanadka mataqaanaa darajada jananka inaan sheegay yaa ii muhiimsan. Jananku wuxuu shalay qaatay door badbaadada Soomaaliya nuskeed ah buu qaataan dhihi karaa. Dad cadow ahaa soo duulay shalay, waxay rabeen inay noo celiyaan meel mar hore laga soo noqday oo aan wada garanayno oo 27 sane ka hor laga soo noqday bay rabeen inay noo celiyaan. Laakiin hadduusan ahaan lahayn Senator Jenaraal Cabdi Qaybdiid, waxaan isdhahay ahaa shalayto foolxuma meeshaas ka dhici lahayd. Nasiib wanaag, senataradii iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii booqataan ku jirnay, aniga rag halkaan fadhiyo meeshaan, waxaa meesha nooga muuqday kacdoon baa nooga muuqday. Hadduusan ahaan lahayn Cabdi Qaybdiid, kacdoonkaas ma la soo daba qaban lahayn baan isleeyahay. Mar labaad baan u mahad celinayaa shalay shaqada uu ka qabtay meeshaas.
Guddiga, waa mahadsan tahay. Senatarada, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay qodobka laga hadlay, laba ajin oo arrinta laga hadlay, oo ah arrintii ka dhacday guriga Senator General Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dadka ku baxay oo senatarada kamid ahaa ayaan ku jira aniga. Halkan dhibaato ayaa ka dhacday runta. Cabdi Qaybdiidna wuxuu ku ammaanan yahay arrinta siduu u dambiyey iyo siduu arrinta u xasiliyey, aad ayuu ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay Cabdi Xasan in la yaqaano maanta waaye, generaal ah, senator ah, madaxweyne goboleed soo noqday. Waxaa inta laga dhawaajiyey aaway xasanadii labada gole. Sooma waxay tiraa dibiga weeshi gowrac dibiga ugu qaata. Cabdi Xasan waxaa ka horreeyey si fagaara ah inta idaacada laisugu yiri, waxaa la yidhi xildhibaanada hebel iyo hebel ha laga qaada xasaanadda. Taas ma qabta dastuurka, ma qabo anshaxa iyo xasaanadda mas-uulkana ma qabo. Waa la soo dacweyn karaa, laakiin in la yidhahda meel fagaara ha loo qaada mas-uuliyadda xilka ha loo qaado ma qabo.
Oo shacabka u matalo inay kula xisaabtamaan waa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warka waxaa la rabaa in shaqo loo bedelo. Aniga waxaan qabaa labada guddi ee guddiga amniga iyo guddiga maaragtaye arrimaha gudaha inay shaqadooda qabsadaan. Guddoonka wuu maqlaaya, guddoomiyaha wuu nala joogaa. Annaga aqalka waxaan rabnaa result cad oo laga soo saaro labadaas arrin, arrinta Beled Xaawo iyo arrinta shalay loo geystay Abti Cabdi Qaybdiid generaalka, arrinta loo geystay senatorka, ayadana in guddiga amniga ay jawaab cad naga siiyaan, guddiga arrimaha gudahana inay jawaab cad naga siiyaan. Waxay xukuumadda ka tiri, madaxweynaha wuu ku tacsiiyey, waa sax, laakiin annaga tacsiyeen iyo baroordiiq ma ahan. Maaragtay, waxaan meeshaan u joogna shaqaa loo yimid, warka ha loo bedelo shaqo. Guddoonkana waxaan ka codsanaynaa aqalka inaan la xirin ayadoon labadaas arrimood laga soo jawaabin, inaan aqalka la xirin.
Ay ku sameeyeen dhammaan qaybihii ajandaha maantay aqalka hor yaalay. Waxa doodii halkan ka dhacday gunaanadkeedii aqalku wuxuu u bedeli doonaa fal iyo waxqabad. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa wixii shalay ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxay arrintaas ahayd ku xadgudub sharciga ah, sharci darro. Waxay aada iyo aada arrintaas shalay ay meel ka dhac ugu ahayd qodobka dastuurka 70aad iyo qodobka 78aad oo labaduba xeerinaya xasaanadda mudanayaasha labada gole, hoygooda iyo naftooda. Waxay sidoo kale meel ka dhac ku ahayd qodobka 10aad ee karaamada aadanaha, karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxay meel ka dhac ku ahayd qodobka 15aad ee dastuurka federaalka, kaasoo xeerinaya xorriyadda iyo nabadgelyada qofeed ee muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hortiina ka caddaynaynaa in arrintaas aan dabagal iyo fiiro gaara u yeelan doono, aqalkuna doodeyna u bedeli doono nuxurkeeda tallaabooyin isla xisaabtana uu ku gudan doono waajibaadkiisa. Gunaanadkii, mahad ballaaran aan usoo jeedinayaa mudanayaasha golaha sharafta leh. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Kulankeeni maanta intaasuu noogu egyahay. Waa mahadsantihiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.